Adaa boqol jeer huqaadle, naseexoy bashariyo xishoodle, adaa xurmo baaxad weyn.
Nataashaa fanaaniintii isdagaashanaay oo dhan hal guriya dejisaa la dhaha.
Arooskii qarniga, arooskii Soomaalida dhanba ay maanta la yaaban tahay, arooskii isku keenay kumanaan qof ee cadow isku ahaa. Natasha arooskeeda ayaa maanta aad loo hadalhayaa. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin arooskan qarashaadka galay maaha mid la qiyaasi karo. Waa qarashaadkii abid amaba arooskii markaasi ugu quruxda badnaa uguna qarashaadka badnaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waxaan ku falaqaynaa muuqaalada 24kii saacadood ee lasoo dhaafayba social media aad loo hadalhayay. Haddaba dadkii ugu badnaa amaba dadkii ugu caansanaa social media amaba ha noqdaana reer community, dhammaantood hadalhaynta maanta ee hayaan waxaa ka mid ah arooska gabadha halkaas idinkaa muuqata ee Natasha. Fanaaniintii ugu badneed, fanaaniintii ugu badnaa, fanaaniintii kuwii isku dagaalsanaa magaalada Muqdisho iyo kuwii Somaliland, dhammaantood hal hoolaa la isugu keenay. Dhammaantood hal guri, hal joodari, hal meel ay wada jiiftaan, hal meel ay ka wada shaah cabaan, hal meel ay ka wada casheeyaan ayay isugu keentay. Kan aroos ma oran karnee, waxaanu oran karnaa kan maxaa oran karnaa marka? Kan aroos ma oran karnee, waxaanu dhahnaa kan waxaa loogu talagalay heshiis dhalinyarada, micnaha fanaaniinta isdagaalsan amaba labadii dal ay isdagaashanaayeen Somaliland iyo Soomaaliya in la isku keenaa loogu talagalay. Cali Saki iyo Dayax Dalnuurshe, Maxamed Maami iyo ninkii lagu magacaabaya Ismaaciil Arka ayagaa la isku keenay. Horta marka hore Ismaaciil Aarka iyo Maxamed Maami laabta isgeliyeen. Waxa kaliya dhiman in laabta isgeliyaan waxaa ka mid ah Maxamed Maami, Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka, Ismaan Kaabi cunugaana ku magacaaban. Horta dhammaantiin blog meesha way joogaan, tiktoker ha dhihin ama fanaan ha dhihin, dhammaantood meesha way isugu imaadeen. Arooska Natasha weliba waxaa hadda hees daaha ka furay ninkii Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka ahaayeen. Iyadoo arooska la gaarin ayay hees u qaadeen, iyagoo markaasi leh arooskan waa aroos micnaha ka horumaris la dhaho. Heesta ay u qaadeen Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe labada waa qiimeyn doonaa, dadkii oo kala qiimeynayo leh tan Dayax Dalnuurshe khatarsan iyo tan Ismaaciil Aarka oo khatarsan. Waanu arkaynaa dhammaan. Ninkii Cali Saki ahayna meeshuu joogaa. Wixii dadka ugu la yaab badnaay waxaa ka mid taha marka Maxamed Maami oo Muqdisho lagu arkay, sidoo kale Cali Saki oo Muqdisho lagu arkay ayay dadku waxay boobooninayaan ay leeyihiin sidee ku dhacday in Muqdisho ay imaadaan. Arrin aad ula yaab badan waayo. Arooskan waa aroos maskax looga soo fikiro. Micnaha Natasha waxa ay taagneyd dadkan isdagaalsan ee la leeyahay maanta waa ishayaan, waa inaa hal meel isugu keenaa. Laakiinse dadkan heshiiskooda dad baa kasoo horjeedo, dadkan heshiiskooda dad baa kasoo horjeedo. Arooska heesta loo qaaday intaanu eegin, bal aanu eegna dadka kasoo horjeeda Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe inay heshiiyaan ee isugu imaadaan maanta hoolka arooska ee Natasha, inay isugu hor imaadaan dadka kasoo horjeeda waxaa ka mid ah yarkani.
Aarka caan wuxuu ku noqday dayax baa la dagaalay. Ilaahay baana ku dhaarshay dayax baa dayax ka hor aarka miya garanayseen? Hadduu aarka iyo dayax heshiiyaan, khalaas, waa dhammaaday. Ninka kaloo meesha ka qadayay ma taqaanaan dagaalka? Waa Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi mar walba uu ku jiro dagaalka nimankaas dagaaltay, mar kastoo la hadal hayo, haddii wixii la wada heshiiyo, boring bay noqonaysaa. Mid la hadal haynaya ma jiro, mid qadeynaya ma.
Kaama yeelin marka ninkaa horta arrintiisa waa wada taqaanaa. Ninkaa Arka Sanaaga lahaa waa nin qabiilka aad ugu fog yahay amaba qabiilka ku dheereeya. Laakiinse heshiiska Dayax Dalnuurshe Ismaaciil Arka waxa uu ku diidaya waxaa ka mid ah meeshii uu ka bariiseyn jiray ayaa burburayso. Farxad waxaa iya horta dhammaan fanaaniinta inay heshiiyaan, Somaliland iyo Soomaaliya inay hal noqoto, dal saaxiibo ah inay noqdaan. Ee maanta haddii fanaan uu u baahdo inuu Muqdisho ka soo hayso oo Somaliland joogo inuu Muqdisho ka hayso, hadduu u baahdo inuu Muqdisho imaado, mid Muqdisho jooga hadduu Hargeysa u imaado inuu Hargeysa tago inuu ka soo hayso, wixii dhan inay sidaasi noqotay, fanaaniinta heshiiyaan, hal meel laga wada qadeeyo, hal meel laga wada casheeyo, adi fanaaniinta isku imaadaan. Laakiin Natasha rikoorka ay maanta samaysa waxaa ka mid ah qarashaadka arooska haddii laga soo tago, fanaaniintii isdagaalsanaa, dadkii isdagaalsanaa dhammaan waa isku keenta. Bal muuqaaladoodii la daabo, channelkana subscribe inoo saaro, muuqaalka la garay, qayb tugmantii wixii muuqaalkan aad ka leediin bay nagula wadaag. Bal muuqaalkii la dhegeyso.
Adaa boqol jeer huqaadle, naseexoy bashariyo xishoodle, adaa xurmo baaxad weynle, dabciga bashar ku dhigmaya, baradka kama soo helayo.
Mabruuk. Aroos wanaagsan.
Adaa boqol jeer huqaadle, naseexoy bashariyo xishoodle, adaa xurmo.
Baaxad weyn leh, daabciga basharku dhigmaayo, baradka kama soo helayo.
Nataashaa fanaaniintii isdagaashanaay oo dhan hal guriya dejisaa la dhaha. Wuxuu laandheereysana, wuxuu laandheereysana. Shiidka le dadka isku dira maahane, lacagtu dadka heshiisiisaa. Xog waxaa helay Nataashaa fanaaniintii casuuntoo dhan hal bildhina iskugu geysay. Qolkan waxaa degan Dayax, kan ku xiga Ismaaciil Aarka, ka kusii xiga Calisaki, ka kusii xigo Saalax Sanaa, ka kusii xiga Saadayac Madhiga, kan kaleta Maxamaa Mustaf Kaante. Waa la is arkaa macnaha. Taas waxaa kuusii dheer hal hooloo qadaa ka dhexayso, hal meel ay qada ku wada cunayaan, ay ku wada quraacanayaan. Laandheerad laandheerad dhashay walaa Nataasha, laandheerad laandheerad dhashay waay. Hay isfiifiiriya, ha isfiifiiriya. Markaa laba mar indhihiin isku dhacaan, adiga haddana u heshiin doona intaa issalaantaan. Adiga marka i daawanaya, waa kuma qofka ugu horeeya oo dadka salaamaya? Ma Dayaxaa dadka salaami doono, ma Ismaaciil Arkaa Dayax salaami doono, ma Maxamaamaa Dayax salaami doono, mase Dayaxa Maxamaan salaami doono? Yaa salaanta ka hormari doono markii meesha laysku arko? Qofka qalbiga wanaagsan ee salaanta ka hormari doono yuu yahay? Waa idin salaamaa.
Hadduu calafku ku dooray walaashay dugsiyay haddaan ku durbaantumiye dunidu gilgilay iyo dalkeenii waa duceed khayraysan ubad iyo caruur daadasho dunida guulaysta. Reer Muduga doobiya hadduu calafku ku dooray walaashay dugsiyay haddaan ku durbaantumiye arooskaagu dunidu gilgilay iyo dalkeeniye waa duceed khayraysan ubad iyo caruur daadasho noloda guulaysta.
Yalxamarka waxaan camal hala sheekaysanin. Waxaan camal dadka noocaana isaaqnimana wax uma galaan, hawiinimana wax uma galaan, Soomaalina wax uma galaan. Waxa dadka noocaana oo codkoodii aad maqashiyaan dhegeysta. Dadka noocaana yaysan insoo hoosgelin, bannaanka isaga tuura, wax micnaa ma laha. Waa ilmo xun iska kulindi ah, wax heesaha laga dhegeystana mala micno leh, meelahay iska warwareegaan qabiilka ceeb ku yihiin.
Annaga magaaladayda Hargeysana deeqda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidnagana noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaas qof ay wax u taraan ma laha. Qabiilnimada qof wax uma taraan, waa dad iska baahan kulundiya iska warwareega meelaha. Waxaas marka kor looga baxo.
Dadka maanta reer Muqdisho inay saas ugu raaxaystaan hanta ka hor waxay dhaheen mataqaanaa, reer Muqdisho weynu idinka maarmiyo, anagana naga maarmo. Waxaa maqli jir ilowsha dhawaa ma umula. Waxay dhaheen Muqdisho Hargeysa idiinma baahnay, Muqdisho iyo noo soo baahanin. Maalin walbana mid cusub oo boorso jiidaya noo soo socdo. Reer Muqdisho Hargeysa way ka maarmeen, laakiin Hargeysa Muqdisho ka maarmi weyse. Yaa 3000 oo caanaa jirta social media isticmaasha dal iyo dibad, maalin walba saddex qof aa idiin imaato, laakiin adiga maalin walba dad cusub oo boorso jiidaya nuu soo socdo oo dhahayo Muqdishaa rabnaa. Su-aasha meesha ana marka waxay tahay, ma Hargeysa Muqdisho u baahan mise Muqdisho Hargeysa u baahan? Ma adikaa noo baahan mise adikaa idiin baahan? Maanta oo kale reer Muqdisho markaan ahay waxaa noo daaran heestii Dayax Dalnuurshe ee Muqdishaay muxibada galgacal adiga amaankayga suran wadnaha dhexmaq DJ iyo tuur.
Waxaa hees usoo qaaday Ismaaciil Aarka, Dayax Dalnuurshe, Roode Keyf, 500 heesood baa saas dabayaacee lagu tartamaya.
Dee niyahow, lacagtan waa lacag la soo dhacay. Maxasan Sheekh baa wax u dhiibtay talo.
Wallaahi waa fahmi, waa arooskeedii iminka 15 casho.
War ma badii la gatay lacagteediiba? Nin horta fiiri, qof Soomaali oo ganacsade haddaad aragti waxbuu soo dhacay. Reerkan hadda Nataasha lacagta inay soo xadaa laga yaabaa iyo waxaan inay soo xadeen.
Ma inantoo ducee, inantoo ducee, wallahi waa inan wanaagsano, reer kumanta dhow way jecel yihiin.
Maya, waa inaan baada kuwan waa inaan baad ka qaado. Meeqan dalbadaa? Waa haddaan isku dirayaa.
Waxaa Geedka beegaa fadhiisanaysa.
Iyada iyo ninkaba haddaan isku diraya afar libaax, 24 saac iyo afar libaax. Haddaad iisoo diri weydaan toddoba, haddaad nabad ku gashaan oo aad malabka cabtaan, ey ay dhalay baan haddaan idinka ballaadhin waayo. Isiiyo afartayda libaax. Anigu meeshay suugo ka soo urta xoog baan ku gelayaa. Meeshay ka soo urta suugo xoog baan ku gelayaa.
Ninku kambaniyuu leeyahay la yidhi, odaygu
Annagoo qotan baa isleefleefaysaan miya? Haddaba Nataasho u sheega 10 libaax ha iwaalinin iyo afarta afarta.
Weyteen Xuseenow, weyteen.
War aan afartayda qaatay daaye.
War weyteen, weyteenku iyaguna ma aanan ogaadeen bay la sameyn miya?
Weyteen waa ogaadeen walaalkii.
Ha, sida jid waaqoo kale.
Ogaadeen afar baa la dhalatay.
Haye.
Iyo hafa three brothers.
Waa ilaawaa, absamaa la isku waadaa.
Jidwaaq waa brother of Ogaadeen.
Ko.
Weyteen waa brother of Ogaadeen.
Laba.
Baalcad waa brother of Ogaadeen.
Saddex.
Isku soo wada duubo, waxay haysteen Ogaadeen baa ka dhacay.
Iyo ogaadeen.
Hala codeeyo, hala codeeyo, hala codeeyo, hala codeeyo.
Waa tan gabadhu, waa tan gabadhu, waa tan gabadhu. Xuseenow, weligaa ma arag?
Warna calaata, war waxa qurux badana maanaa dhalay.
Weligaa gabadha ma arag?
Atatatatata, waryaa, haddaba nin Majeerteen la seexanaysaa?
Dee Xuseen, ballaaris baad wadaaye, acuudu acuudu.
Wallahi maan hadda waxaan maa nin Majeerteena iska umbaysanaya, annaga naf baan leenahay.
Ara ka qaadayanta meesha ka waalan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa gabadh 949, waa gabadh bay dhaheen. War waxa qurux badana istaalka iigu daran, waa naag dheere. Bal
Weligaa ma arag intaas Iqra. Iqra Albatros mataqaanaa?
War ninka tan guursaday Adduunyadu janno ku galayba. Ninka tan guursaday adduunyadu janno ku galay. Catarka iyo bukuurka barfuunka isdardaraya.
Mama, gabadhaas gabadh aad u wanaagsan wey wallahi. Reer commenty asxaabta dhan way jecel yihiin. Arooskeedu sababtaas u saameyn u yeeshay. War waxa arooskeeda u heshiiyey la rabaa inay heshiiyaan arooskeeda maantaan ka hadlayay. Waxaa heshiiyey Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe, Cali Saki iyo Dayax Dalnuurshe, Mustafa Kante iyo Ismaaciil Aark. Wixii Hargeysa joogana way soo rartay, wixii Muqdisho joogana way soo rartay, Nairobi bay iskugu keentay. Ajar bay shaqaysanaysaa, waa gabadh maslaxata bayna annaas bay ka shaqaynaysaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Maadaama nin saaxiibkayaa tahay. Dadaalo waan isnaqaanayo. Aniga haddaan maanta Hargeysa aado idayn maysaan, waad iga ballaadhinaysaan.
Haye.
Weliba xadhigu waa janno eh, aniga xabad baad igu dhufanaysaan.
Haye.
Maantana magaaladii Nairobi ahayd Isaaq baa meel la kala marala.
Haye.
Seed u aragtaa saddex idin kamida maanta haddii la xidho oo liinta la yara siiyo?
Dee adu madaxweyne ma ka tahay xidhide?
Ma aniga?
Madaxweyne ma tahay?
Ina adeeroo haddee fiiri, yaan la kala gardarnaanine.
Ee madaxweynaha dalka Kenya
Haddaan taga amba waad i xidhaysaane. Maanta haddaan mad aan Mustafa Kaante iyo kan ookiyaalaha Maaya Khaliifa xiran haddaan labada.